Xaqiiqadu waxa weeyaan Somaliland way madax bannaantay. Waatan ku leeyahay madax eeg madaxdeenna inoo talinaysaa ilaa imikadan inaynu madax bannaan nahay qaar badan baan aaminsanayn.
Arrinta maseeriga lama taaban 1960kii 1dii Julaay in la ilduufay, haddana 2012kii, 2025kii baan taagannahay markaad isbarbar dhigto.
Waxa weye marnaba laga hadli maayo xaqiiqadii. Markaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxaa ka mid ahaa in dal walba heshiiskiisii la dhigo. Innaga kaasi ma dhicin. Somaliland mushkiladeeda ugu weyni hoggaankeeda siyaasigaa buu ka haystaa. Dowlad bay haystaan, dal bay haystaan, dad bay haystaan. Marka maxay ula ambanayaan mar walba ee ambadkani uu imanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Daljir. Barnaamijka toddobaadkani waxaynu ku eegaynaa ama aan isku barbardhigi doonaa taariikhdii 65ka saneynu horeba uga sheekeynaynay, gaar ahaana 1dii Juulaay 1960kii, markii wixii lagu sheegay midnimada, arrintii madax banaanida iyo qadiyaddii Somaliland qoladaasi Soomaaliya ay sheegatay. Haddana taariikh kale waxaa jirta isla sanadkii 2012ka ka dhacday Somaliland, markii shirarkii wadahadallada ee dhowrka weji ilaa lixda weji yeeshay ee laga soo bilaabay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, Imaaraadka iyo shirar kale lagu qabtay Turkiga. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa 2025ka xaaladda taagan iyo e visa iyo maxaa ka dhexeeya taariikhdaasi 1dii Julaay 60kii, 2012kii iyo maanta 2025ka joogno. Haddaba intaynaan u gelin mawduucaasi, su-aal ayaa ka taagnayd Cabdisalaan Yaasiinow barnaamijkeenii kan ka horreeyey, su-aashaasi oo dadku ay soo weydiinayeenoo arrinta magaca Somaliland iyo qaabkan loo dhacay, su-aalo badan ayna soo weydiinayeen daawadayaasha. Cabdisalaan, soo dhawow, arrintaasaan doonayna inaynu bal ku noqono.
Waayay Cabdishakuur, eg inagu barnaamijkeenu ujeedadiisu waxa weeyaan inaynu dadka aynu waatanu nidhi waa dugsiyo, inaynu dadka aynu waxbaro oo waxaanay ogeyn oo weliba xaqaa'iq oo run ah, maaha arrimo dee aan la iska samaystay iyo dacaayad maaha, laakiin waa wax dhacay oo xaqaa'iq oo run ah inaynu barnaamijka ku sheegno. Marka sidaa tidhi, markii aanu sheegnay in la bedelay heshiisyadii ay galeen Ingiriiska iyo Somaliland 26kii Juun 1960kii, waa la bedelay oo UN-ka markii la tegay baa la bedelay. Dadka way yaabeen oo dee sidee loo bedelayaa, forgerygaas u dhacay. Horta halkaynu waraaqni ku haynaa shanta agreementee inay madax banaanatay Somaliland dee ay haysaa iyadu waa kuwa, waana dee UN t ayay ku jirtaayoo dee laga soo helaya agreementska. Marka intuba waa dee Somaliland iyo Ingiriiska oo 26kii Juun ayay shantaa heshiis ka hadlayaan. Heshiisyadii sidaa Somaliland ugu qorayd ayaa haddana waxaa timi markii la doonayay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xubin ay ka noqoto statekii markaa aan weli samaysmin ee sharciga ahayn ee Somaliland iyo Soomaaliya sameynayeen, ayaa horta waxaa iyadoon laguma heshiin ba waxaa loo bixiyey Soomaaliya. De waa magacoodii iyagu ay dee Soomaaliya Italiana dee halkaa magacu eeg marmar bay iska ay fududaystaan qoladan Frenchio, marna dee sidaa Talyaanigu Soomaaliya u leeyahay Soomaaliyadaasun loo daaya, marmarna af Ingiriisidu British Somaliland iyo French Somaliland iyo Italian Somaliland buu yidhaha. Laakiin arrimaha dee rasmigii waa British Somaliland Protectorate oo markaa dee af Ingiriisiga lagu qorayo Somaliland, iyo dee Soomaaliya oo dee Soomaaliyadii uu markaa UN-ku Talyaanigu u maamulayay, markii horena iyagu ay degeen ay gumaysanayeen. Halka markaa ciladu ka timi waxa weeyaan waa halkan markii xubinnimada la doonaya la diiwaangeliyay ma jirin heshiis lagu heshiiyey. Dalal baa inaga horreeyey innaga oo midoobay. Markaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxaa ka mid ahaa in dal walba heshiiskiisii la dhigo oo la yidhaho waa dee heshiiskaanu ka heshiina waa kan, magacaanu ka heshiinana waa kan. Innaga kaasi ma dhicin. Waayo dee 1dii July 1960-kii qolada Soomaaliya unbaa dowladdeedii iska samaystay, qoladeennuna way dhex fadhiisatay, waana la qaadatay un dowladdii iyadoo aan waxbaba lagu heshiinin. Dabeed markaa maxay 5-tii Juun, 5-tii July 1960-kii ayuu Aadan Cadde waraaq u qoray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waataynu toddobaadkii hore sheegnay in xubinnimo la siiyo. Waa markaa marka dhibaatadii ay imanayso, sidee baa dee heshiisma yaale Jimciyadda Quruumaha lagu rsa? Eg, laba arrin baa halkan ka dhacay, Cabdishakuuro. Mid waa midee waxa weeyaan Farenjigii oo arrintaba iska fududaysanaya iyo sharci darradii oo meeshii taallay. Haddaba labada hala iswaafajiyaa layidhi, aynu fududayno. Markaa waa tii loo jiray fududaynta sila. Waxaa la sameeyey, eg, wakaa Soomaaliya iyo United Kingdom, Soomaaliya iyo United Kingdom.
Waan gartay.
Eg, Soomaaliya iyo United Kingdom dee wax ka dhexeeyey ma jirin. Somaliland bay ahayd, British Somaliland Protectorate.
Marka ma saxeexaas la saxeexaya?
Dabeedna markaasa haddana hoos loo yimo, waad aragtaa, waxaa la yidhi labada wax heshiinaya waa Soomaaliya. Waa arrinka qariibkii, waa 26-kii Juun. Soomaaliya 26-kii Juun, Soomaaliya 26 Juun maba jirinba, maba jirinba. Xagee ka soo gashay Soomaaliya? Ilaa 1-dii Juulaay bay gobonimada qaadatay. Maxaa 26-kii Juun keenay?
Markii Aadan Cadde daba joogay markii.
Dabeedna haddana waa kaa labada wax wada seexaya oo United Kingdom iyo Soomaaliya iyo 26-kii Juun 1960-kii dee Somaliland baa dowladnimo qaadanaysa oo Ingiriisku wax la saxeexaya halkaa. Markaas wakaa dee dadku forgerygan ay sheegayaan ka cad, halkaasuu ka cad yahay. Waana waxyaalaha iminka dee xagga qaanuunka su-aali ka imanayso inuu doonayno in la isweydiiyo, aynu qolada dee maarata qaanuuninta intuu lagu talino sida arrinkani u dhacay, maxaa dee in laga daba tago weeyaan, maxaa keenay dal aan jirinba in dal kale la siiyo taariikhdiisii? Marka arrinta qolada maaragtay dee daawadayaasha iyada saasaynu ugu cadayno wakaasi.
Waa tahay. Waayo tan kale, Cabdisalaan, maanta aynu joogno 1960-kii 1-dii Julaay, in badan waxaynu maqalnay in Somaliland iyo dadkii markaasi hadday tahay in la ilduufay markii midowgii. Haddana taariikh kale oo 2012-kii, intaynaan u gaadhin 2025-kan baan taagannahay, labada taariikhood markaad isbarbar dhigto, maxaa musawirad halkan aada nooga sheegi karta?
Waa barnaamijkeena nuxurkiisu maanta taa weeyaan. Waa waktigaa dheere 1960-kii bishii July aynu kaga soo qaadanay iyo maanta oo aynu joogno dee 2025-ka, waa 65 sannadood. 65-kaa sannadood waxaa ku dhex jira in aynu daweynu jiree bal jiritaankeeda eegno oo qiimayno. Marka qiimayntu midna waa siyaasi, midna waa hoggaan aynu doonayno inaynu qiimayno. Haddaynu soo qaadno 1900 bishii July 1960-kii ilaa 12-kii January 2012-kii, waa 52 sannadood weeyaan. 52-kaas sannadood waxayna soo maray maaragtay dareen iyo khibrad iyo aragti siyaasiya oo weliba dhibaatooyin badani ay ku jireen. Halkay ka ambaqaadeenna waxay ahayd July 1-deedii 1960-kii dowlad in la sameeyo, dowladduna inay madax banaanaato oo gob tahay. Waxaa la yidhaha sovereign iyo independence, sovereignty. Mid baynu sidnay intaa lehoo tii Somaliland, mid baynu u tagnay iyaduna markaa la leeyay waa qaadanaysaa Soomaaliya. Haddaba waxaa dhacday labadii dowladood ee ahayd ee in laysu geeyo, mid waliba wuxuu lahaa baarlamaan, Cabdishakuuro. Dayib, waxay ahayd markii laysu xabda qoladan ay tagtay halkaa oo dee sida runtii waxay ahayd in lagu heshiiyo, ilaa had iyo jeer markay heshiisyadu dhacayaan waxay marayaan jaranjaro. Jaranjaradiiba lama gaarin, dee deg deg iyo fudayd iyo wax badan baa ku dhex jiray. Deg deg iyo fudaydkii iyo wixii ku dhex jiray halkii markii lala tegey, waxyaalaha cajaa'ibkee ka samaysmay waxa weeyaan maalintii la qaatay gobonimada lafteeda oo ahaydba inay maalin fasaxa noqoto Ayaa baarlamaanka fadhiistay. Baarlamaankii markuu fadhiistay, Kenyana waa la fadhiistay. Lama odhan labadii baarlamaan ha wada fadhiistana maxaynu ku heshiinaay. Dowlad baa la sameeyey. Dowladdii la sameeyey waxay dooratay madaxweyne. Dowladd wuxuu noqday Aadan Cabdille Cismaan ayaa madaxweyne loo doortay. Aadan Cabdille Cismaan markii madaxweynaha loo doortay, isagiina muddada July ilaa bishii 1deedii ilaa 20keedii ayaa wuxuu doortay nin ra-iisul wasaare ah oo Soomaaliya isna oo Cabdirashiid Cali Sharmarka la yidhaahdo. Dabeedna dowladdii madaxweynaheedii Soomaaliya noqday, ra-iisul wasaaraheedina Soomaaliya noqday, oo xataa aan dee in dee lagu heshiiyo oo la qaybsado awoodda aan uba dhicinba ayuu isagii soo sameeyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladnimadii soo sameeyey. Waxay qaateen baleeg hadda ra-iisul wasaare oo isagiya, wasiir alkhaarijiye, 14 bay ahaayeen maca isaga marka doorto. Marka waxay qaateen ra-iisul wasaare oo isaga ah, wasiir alkhaarijiye oo Soomaaliya, wasiirkii gudaha oo Soomaaliya, wasiirkii maaliyadda oo Soomaaliya, madaxii ciidamada oo ciidamaba markaa may lahayn, innaga ciidamada lahayn, iyagu booliis bay ahayn, madaxii booliiska ama hogaankii ciidamada iyo hogaankii booliiska. Waxay qaateen caasimadii iyaga unbaa markaa halkaas. Innaga maxay la siiyeen marka qoladeeni meesha tagtay? Afar wasaaradood oo afar, adigu saddex wasiir iyo baarlamaanka, waxaa la ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo saddex wasiir ayayna siiyeen, oo ay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka dowladdii sidaa u samaysantay, dee dadka wuu la yaabay moogtay markiiba markii ay soo baxday. Waana ta markii aynu hore uga sheekeynay December 11keedii 1960kii, nimankii halkan joogay militariga ahaa dee filayay in la dallacsiiyo, qaar kalun baa laga dul keenay. Dabeedna waa kuwa isku dayay inay dee Somaliland gobonimadii usoo celiyaan, aanay u suuro gelin. Marka haddaynu barbar dhigno 12kii arrintaa,
2012kii,
maxaa inagu kalifay inagoo la soo noqonay dowladnimadeenii iyo madax banaanideenii iyo dalkeenii, maxaa inagu kalifay in aynu shir sidaa berigaas oo kale la gallo Soomaaliya haddana?
Weliba kumeel gaadhkiina aynu
Iyadoo laga saaray dee kumeel gaadhkii, waataynu maalintii hore ka hadalnay. Waxaynu kalifay waa madaxda. Eg, Somaliland mushkiladeeda ugu weyni hoggaankeeda siyaasigaa buu ka haystaa, madaxdeeda siyaasiga u talinaysa. Maanta waxaa kusoo darsantay, maanta oon berigaa jirin, qolo ganacsataa baa kusoo darsantay oo dee baanankan laga hadlaya iyo qoladan baa, laakiin weli hoggaankii siyaasadda ayaa berigaana sidaa yeelo halkaa geeyey.
Ganacsiga yaan la siyaasadayn iyo ayaa imika.
Ha, maantana hogaankii siyaasadda markaa aynu hayay, iyadoo weliba dee xasuuq nagu dhacay, burbur nagu dhacay oo kasoo kabanay. Marka maxay doonayeen? Eg, waxaad odhan kartaa maxaa nimankan hoggaankeena waxaan dhibtan haysataa waa maxay haddii jeer u geysanaysaa talada xumadan? Dee dowlad bay haystaan, dal bay haystaan, dad bay haystaan, marka maxay ula ambanayaan mar walba ee ambadkani u imanaya? Anuu Cabdishakuur kolkaan eegay arrinta hoos ugu daadegay, saddex un baan ka fursan waayay moogtay. Mar horta cabsida bani aadamku markuu wax ka cabsado had iyo jeer dee wuxuu damcaa inuu maaragtay bal arrin talo meel ka gaadho oo beriga hore waxaa laga yaabaa heeso hawdiya seferi iyo dhibaatadaa jirtay iyo waxaa cabsidaasi in ay darafka ahayd.
Oo Laakiin maanta 2012-ka maxay ka cabsan?
Laakiin laba arrin oo kalaa soo raaca, labada arrina kale soo raaca oo cabsidu dee waa waxaa laga yaabaa inay ka tago. Waxa weeyaan waa aqoon la-aan. Meeshii arrin haddaanad aqoon u lahayn, dee maaragtay xaajanima aan weyne indhihu karidaaba kugu dhacaysa iyo dad iyo wax arrin laynagu sheego oo Soomaali qaldaan bay iyagu inagu sheegeen, moogtay. Soomaali qaldaan maxay ujeedaan? Waa dad iyo xoogaa fudud. Anugu waxaan fudayd waa dhoohnaan, yani qofka dhoohani wax walbuu iska fududaysanaya oo ma qiimeynayo, ma eegayo, hoos uguma daadegayo, ama maslaxad isagu uu leeyahay ayaa laga yaabaa inuu ka doorbido. Marka iminka qolada hore ee tagtay ee 60kii tagtay, way ku dhoohnaantuna way ku jirtaa, aqoonlaantuna way ku jireen.
Cabsinin
Dee waaba kuwa maslaxadina markii dambe way soo gashay oo waaba kuwa isdhex fadhiistay, waana kuwa iyadoo aan sharci dhicin. Qolada 2012kii u tagtayna sidaas la eg waxay ku jirtay aqoon la-aan iyo maslaxad iyagu ay doonayeen oo inay maaragtay waxa ka laga yaabo inay wax uga yimaadaan oo dee dhoohnaantay ka mid tahay, moogtay.
dana dhaqaale.
Marka markii ay wada fadhiisteen, wax sharciya ma ku heshiiyeen? Ila dee marka hore waa inaad ground rules wax la idhaahaba la sameeya marka hore, dee in markaad dee dadka aad wada heshiinaysaan, moogtay. Wada hadalku dee horta asbaab ma leeyahay, maxaa laga wada hadlaya? Haddiise wax laga wada hadlayo, qaabo badan oo dee dadka dee loo wada hadlaa jira. Wax ma idinka dhexeeyaan? Waxa idinka dhexeeya ma wax cid idin dhex joogi karayso oo dad idin garqaadaya? Ma wax labadiin idinku aad daraf ay ka wada hadli karayaanba? Waxaasoo dhami maba jirin ee Soomaaliya markaa waxaa la odhan jiray waa kumeelgaadh dhulkooda, mabay jirinba, aqoonsina may haysan. Labadiiba inagaa ka saaray aqoonsigiina, kumeelgaadhkiina waanu ka saaray aqoonsigii dee ay dunidu aynu ka doonaynina iyagii baa la siiyey, adigii laguma siin.
Maxaynu ka faa'iidnay? Ma ka cabsanaa?
Waa su-aasha weyne, waa taa. Maxaa markaa laga faa'iday? Horta adduun lagama helin. Haddii adduun la doonayay in laga dheefo, qoladu ay adduun doonayeen. Markaad iminka aad baadho oo aad cilmi baadhis ku samaysa, daba gasho, lagu oranayaa waxa ugu horeysa laga wada hadlaya wax weeyaan bal horta in maaragtay dee labada qolo ay isfahmaan oo qolo walba kalsooni meesha ka dhalato oo kalsooni la abuuro. Kow. Talabaadna waxa weeyaan in la sameeyo qolooyin maaragtay farsamo ah oo arrimaha farsamada.
Technical.
Dee wuxuu ninku dilay harkuuma joogo. Dee nimanka waxay naga dhaxaynayaa waa maxay? Aynu ka samaynayno kalsoonida inaynu ka doonno magdhow dadkii ay naga xasuuqeen iyo inaynu ka doonno dhulkii wixii laynaga burburiyey mooyaane. Dee wax kaloo imika aydun dee guddiyo loo qabsado farsamo ma jirto. Kalsooni dee lamaba, kalsoonidana dee la dhisayaana dee waa maxay kalsoonida la dhisaya ee loo baahan yahay in la sameeyo? Eg, 2012kii ilaa 2000 lix jeer baa la kulmay. London baa lagu kulmay, Dubay baa lagu kulmay, Ankara lagu kulmay, Istanbul baa lagu kulmay laba jeer, Jabuutina laba jeer baa lagu kulmay. Mar walba wixun baa lagu celiyay. Waa 12, waa 2 sannadood. Haddana Istanbul baa January 12kii ayaa lagu kulmay, 14kii, oo la yidhi 90kii saddexdii biloodba mar aynu kulanno. Marnaba laga hadli maayo waa idina dalbaydnu haydeen 60kii, anana dalbaynu ahayn, waynu kala soconnay, qaanuunna kumaynaan midoobin. Mar haddaynaan qaanuun ku midoobinna, dee laba daloo madax kala madax bannaan baynu nahay. Marnaba lagama hadli. Iyagu qoladaas waxay la soo taagan yihiin aynu dalkii dee midnimadii kusoo celino, sidii berigii hore loogu tagay Muqdishona caasimadii halkiina noogu kaale. Qoladanina waxaanu leenahay dal madax bannaan baynu naho, gobonimadii aanu 60kii qaadanay, 26kii Juun la soo noqonay. Ayib, haddaba waxa weeyaan sidaa wuxuu u socdaanba markii 25kii la joogay bishii January 3deedii Istanbul 15kii ayaa wixii oo dhami ay burbureen oo laisfahmi waayey.
15kii
Markaasa qoloba qolo maaragtay eedaysay.
Waxyaabaha la isku fahmay waxaa ka mid ahaa
Dee maxaa laisku hadii? Waxa weye marnaba laga hadli maayo xaqiiqadii. Xaqiiqadu waxa weeyaan Somaliland way madax banaantay. Eg, watan kuleeyahay madax eg, madaxdeennan inoo talinaysaa ilaa imikadan inaynu madax bannaan nahay qaar badan baan aaminsanayn inaynu madax bannaan nahay oo sharciyanu madax bannaan nahay ayaanay way waayo eg waa eg way laba bogleynayaan.
arrinta maseeriga lama taaban
Halkii loolan jiray laba bogleyn, marka laba bogleyso waxaynu inagu xaqiijinaynaa sidaan imika qaanuun ku shaqaynaynaa inaan midnimo Qaanuuni dhicin, in ay dhowr jeer tallaabo qaadatay oo ay ka yimaadeen waxyaalo ilaa ay ka mid tahay kacdoonkii nimankii ciidamada ahaa, waa tii la sii daayey, aftidii baa ka mid a. Waxaas oo dhan Soomaaliya waxay doonaysa inay Somaliland haysato uun. Ma odhanayso war dee Ciisa bidiinu waa Muusa bidiinu, mar hadday inaanta usin dee idina tiinin qabsada, anna taayadii baanu qabsanayna. Waayo maslaxad bay ka aragtay dekadii Berbera, xoolaha la dhoofinayo, waxa soo gelaya dakhliga, intii oo dhanba Somaliland bay markaa ka imanaysa. Dayib, maxay iyagu qoladeena doonayaan? Bal imika qoladeennan maanta joogta 2025-kii ee aan ee imika aan wuxu caddayn, markaad aragto baarlamaanka iyo kolkaad aragto golaha wasiirada, dee qolada garsoorka iyagu maaragtay arrimahan ma khuseeyaan, labadaas oo ay khuseeyaan markaad aragto siday u hadlayaan, weli waxaad moodaa inaanay garanaynba inaan qaanuun wax ahoo midnimo i dhicin.
2025-kii.
Mar haddii aanu dhicinna, dee inaan wax laga wada hadlayaaba dee aanay jirinba, oo maxaynu dee wadahadalba dee dib loogu soo celin sidii qolooyinkan le wadahadal baanu keenaynaa. Marka 22-kii, 15-kii ilaa 19-kii iyagu waxay International Crisis Group qola leedahay iyo IGAD iyo waxaasoo dhan waxay isku wada dayeen. Eeg, waxaa timi berigii DP World aynu la sameynay agreementka oo waxyaalahay damcinayna iska keen hortaagaan qaska keenay. Waxaa kaloo keentay xoolaha markaynu geynaynay, waa kuwii isku dayinayay xoolaha iska keen hortaagaan.
Marka hore qodob baa ku jira ahaa inaan la carqaladayn arrimaha.
Arrintii inaan la carqaladayna waa kuwaasoo way carqaladeen. Arrintii hawadee lagu heshiiyey qaladka aynu samaynay, ilaa laba hawo laba dal kale leeyihi ma odhan karto waanu wada leenahay. Soomaalida horta gacanteeda noogu soo celiya ay kaawaay.
Cidda lagu soo celinayana ciddii aad saysanaysa weliba.
Marba haddaad timaado iyagiibaa Soomaaliya weli dunidii adigii aqoonsigii iyagii baa la siiyey, adigii weli international. Marka iyagu sharciga oo qalada, sharci qalada ay ku shaqaynayaan.
Maxaa markaa laga faa'iidaya taa laftigeega dee qolada sayseen markaad waxaa ku celiso?
Dee waxaad moodaa maaragtay arrimahan, Cabdishakuur, markaynu eegno dee qoladan madaxdeena inoo talinaysa waxaan gelaya dhibaatooyinkan geysanaya ilaa maantana ay taagantahay aan weli garasho la-aantina way jirtaa iyo dhoohnaantaynu sheegaynay, maslaxadina way ku jirtaa marka qaarkood.
Cabdisalaam, aan kaa dhexgale. Qolo aqoon u leh arrimahan hawada aan waraystay waxa ay halkan ka sheegeen in ninka wasiirka markaasi Somaliland qaabilsana markii hawado kale arrimaha hawadu ay socdeen in isagoo keliya oo aan cid kale aan wadanin uu heshiisyada iyo agrimanada uu gelayay, halka qoladaas Soomaaliya dad diyaarsan oo intaasoo xubnood ka socda oo qorshaysan ay imanayeen.
De bal eeg, dowladnimadu waa qaab dhismeedyo, institutions aynu nidhaahno. Iminka wasaaradda duulista iyo hawadu de waa wasaarad ba inay ahaato maahayn. Dunidu wasaarad duulis iyo hawo ma laha. Dunidu waxay leedahay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo isgaadhsiinta iyo baa la leeyahay. Wasaaradda duulista iyo hawadu waa wax faqashtii lagala yimid moogtay. Marka inaguna waynu iska qaadanay una waa la samaystay. Hala sameeya. Waxaa jira wax la yidhaaho maamulka duulista iyo hawada, oo de waa tan ICAO tahay. ICAO waa maamul weeyaan, waa maamul, waa organization, waa urur maamula hawada iyo duulista. Kaa in la sameeyaa bay ahayd.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada.
Oo ka warwarlaaw.